Maanta amni darada ka shaqaynaya, kuwa le waxba la samayn maayo, kuwa le waxba dhici maayaan, kuwa le heshiisyaa la soo galayo, dalka waa la difaacaya, wallaahi been bay sheegayaan. Marka ay isku yaacdo, nin waliba halkuu geli jiray baa la garanaya. Markaa mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Adigoo raaliya, adigoo raaliya, mudane guddoomiye, waaye ii daaya, ii daa, ii daa, ii daa. Golaha waxaa hogaaminaya warikaadiya, golaha waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, nin kale ma hogaaminayo. Aniga guddoomiyana waa is aragnaadee. Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Dalkan waa la baabi'iyey. Xildhibaanadii qarankaa loo soo jeediyey, dadka qaar hadday aragti ka hadlaan la yidhi waa cadow la yidhi. Markuu cadow noqon waayo kii dalka baabiye, dalka baabiye, ciidamadii qaranka ahaa iyo miisaaniyaddooda aynu ogeyn inta ka joogta aynu maanta ognahay. Markaynu taa cadow u arki weynay, ee musuqmaasuqa cadow u arki weynay, ee jabkii ciidanka cadow u arki weynay, ee la xisaabtami waayey, inuu ninkii lala xisaabtamayo dadka ku galgasho oo caayo, waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo tala xumo iyo maamul xumo iyo matalaad xumo inagoo aan la nimi weeye. Waxaa jira, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, xaalad hantidii qaranka ee ahaa asadkii ummaddu lahayd waxaa weeye si khayru sharciya loogu tasarufay muddo iminka inagoo u diyaargarownay muddooyin muddadii u dambeysay doorashada, oo ay ahayd in hantida ummadda si waxaa weeye miisaan leh oo mas-uuliyad ku jirta loo ilaaliyo. Waxaynu ku sugannahay xaalad miisaaniyaddii qaranka ee 2024-ka muddo xileedkii sharcigu tilmaamay, xeerka nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka, xeerka maamulka maaliyadda dalka, xeer lambar 75/2016, xeerkaas oo dhigaya in miisaaniyadda qaranka la keeno. Mudanayaal, mudanayaal, nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo. Xaalad, mudane guddoomiye, mudanayaal, xaalad miisaaniyaddii qaranka ee ahayd in Oktoobar 30-keedii inay timaado maanta la keenay, oo aynu ka dheehan karayno 2 bilood muddo ah oo Nofembar iyo Disembar ah in guddiga dhaqaalaha iyo golaha wakiiladu ay waajibkooda ka gutaan. Xaalad sharci dara dhacday oo lagu tasarufay waxaa weeye awoodo khayra sharciya, oo xeerkii la jebiyey, oo miisaaniyaddii qaranka maanta laynoo keenay iyadoo sanadkii dhammaaday. Xaaladahaasoo dhan oo xaalado kakan ah, oo xaalado sharci daro ah, oo xaalado nabadgelyo xumo ah ayaa dalka ka abuuran. Waajib bay tahay mudanayaasha qaranka haddaynu nahay inaynu arrinkaa waxa weeye talana ka dhiibano, doodiinana ka dhiibano, mudanayaa dadkiina soo doortayna waxa weye u iftiimino xaaladaha jira. Mudane guddoomiye, ilaa sanadkii 2023 ee hore iminka dhammaa, iminka waxaa weeye maalmihii ahaa lafdhabartii qarankani lahaa 32 sano, waxaa weeye hadduu horumar ay horumar waxaa weeye difaac samaynayey. Maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyey. 10-kaa bilood ee dagaalka ahna wixii ka dhacay aynu ogeyn, wixii ka dhacayna ay ahayd fashil hogaankii dalka ku yimi oo dhaawacay sharaftii iyo waxaa weeye geesinimadii ciidanka dhaawacay. Mudanayaal, dadku hadduu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta isweydiiyo dhacdadaa waxa weeye maanta keenay, waxaynu ognahay inaynu xaaladaynu ku jirnay aanaynoo saamaxaynin, maadaama aynu sugaynay oo deganaan iyo waayeelnimo badan goluhu muujiyey in tallaabo la qaado, in hay-adaha qaranka warbixin laga siiyo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wixii ka dhacay ciidanka, waxaa la sugayey inaan deg deg la muujin oo waxa weeye deganaan iyo waayeelnimo la muujiyo. Waxa maanta caddaatay in ilaa iminka waxaa dhacay maanta meel horooca jirin, xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka oo mas-uuliyaddaas saarnaydna Waxaa cad, hadduu Alla ka dhigo, in maanta, hadduu Alla ka dhigo, aanu aragtidaasi, anigoo ka mid ahaa mudanayaal dhowr iyo toban ah oo waxa weye constituency laga soo wada doortay oo madaxweynaha la kulmay, ka mid ahaa dadkii gurmadka ugu horreeya ka galay dhacdadii ka dhacday Laascaanood August 25-keedii, maalinkaa Jimcaha ay dhacdayba raggii baxay ka mid ahaa 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gaadhay deegaanadii ciidanku soo gaadhay. Warbixintii aanu madaxweynaha ku soo celinay iyo falcelintii madaxweynaha aanu kala kulannay waxay ahayd wax aad u dareemayso falal u eeg mu'aamarad loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu jabiyo. Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Arrimaha markii waxaa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhundaloolaa sheeg baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haysta. Qaar ka midana waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ulakac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga Alle ay ka dhici weyday. Wixii halkaa ka dhacay ee xaaladii waxaa weeye Gooja Cadda iyo ciidamada ka dhacday, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxay ceeb inagu tahay inaynaan maanta qarankii aynu iyo shacabkii aynu matalaynay inaynaan maanta warbixin ka sii karayn. Kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta wax ciqaaba oo ay u muteen aanay jirin. Maanta waxaa weeye janankii haystay waa janankii, sarkaalkii haystay waa sarkaalkii, kii howlgelinayay waa kii howlgelinayey. Waxaan anigu arkayay in ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxaa weeye birta la dhaafiyo oo xagga Ilaahay ka dhaafi weyday in loogu talagalo, raggiina maanta gacanta lagu hayo. Waxaasina waxay ahayd mu'aamarad iyo siyaasad xumo xukuumaddu qorshaysay in waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo rag lamida raggaa hadduu Alla ka dhigo lagu kharajiyo. Mudanayaal, waxaynu ognahay gobolkaa waxaa ka jiray muddo badan tabasho, xukuumaddu ay eegaysay, tallaabo ka qaadi weyday. Markii dambena ciidamadeenii iyo shacabkii markii gadood ka dhex dhacay, qaabkii ay u maamushay qaab foolxum ahaa, ilaa ay gaadhsiiyeen 8 bilood inay ku tala galaan in ciidankii halkaa lagu laayo oo maalinba nin lagu dilo oo dhaawaca intaa lagala gaadhsiiyo. Maanta waxaa caddaan ah oo aanu haynaa, anigoo constituency-ga aan mudanaha u hayo, xildhibaanka u ahay, ay ka mid ahayn dadkii dhaawaca ugu badan ka soo gaadhay ciidamada, in maanta kuwii dhaawacaana maanta dayacan yihiin, kuwii maxaabiista ahaana qoysaskoodii waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wax tasiilaada iyo waxa weeye kaalmo dowladeed oo ay heleen inaanay jirin. Wax hadduu Alla ka dhigo kuwii dhintayna maanta aanay wax xalaaliyo xuquuq oo ay maanta hayaan aanay jirin. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay arrin dowladdu siyaasad ay lahayd oo ay u aragtay inay ku guulaysatay inay baabiisay hay'ad qaran oo hay'addii ugu miisaaniyadda badneeda. Mudanayaal, waxaynu ku daraynaa in laba wareeg, laba warqadood jananka ciidanka militariga ay u qoreen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu si ay wax uga weydiiyaan miisaaniyadda ciidanka qaranka, si aynu u eegno waajibna uu inaga saaray xuquuqdii ciidanka qaranka, hadday tahay mushaharkoodii, hadday tahay daryeelkoodii caafimaad, hadday tahay daryeelkoodii qoyseed, si loo ogaado tirada ciidanka, inta dhimatay, inta ka dhaawacantay, inta waxaa weeye caaglaha ah ee xaqiiqada ee la og yahay ee meelahay ku dhacaanna waxaa weeye goluhu iyo xildhibaanadu ogaadeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa caddaatay in arrinkaa uu diiday, inuu iman waayey janankii militarigu. Arrinkaasina waxay caddaan u tahay falalka musuq maasuq, hantilunsi ee ka jira gudaha ciidanka qaranka, iyadoo aynu ognahay tirada qarankani u qoondeeyey inuu dhaqaalo ku bixiyo ee ciidanka qaranka oo sharaf iyo wanaag iyo barbaristaag inaga mudan, in maanta ay tiradaasi ay soo gudhay oo janankii militariga maanta haystay waxa uu hayo. Annagu waxaanu nahay raggii soo arkay. Waxaa la yidhi gabadh nin reeru weyn iyo gabadh dumar ka umulisay midna su wax u ogyahay uma sheego. Wixii meesha yaalla waa ognahay. Difaacii qaranku lahaa ee maanta aynu bajetka ku bixinaynay ayaa ciidan beeleedyo deegaankayagii maanta dalka ilaalinaya. Waa guuldaro iyo hoggaan xumo dalka ku dhacday oo aanay wax xuquuq ah Waxa ayaan daraa in ciidamada madaniga ah iskood isku abaabulay ee constituency-gaygii u badnaa ee maanta waxaa weeye shaqadii qaranku lahaa haya inaan maanta wax xuquuqa oo dowladdu miisaaniyadda ugu soo dartay aanay jirin. Waxayna ugu tala gashay inaanay ciidankaa madaniga ah ee maanta jooga ee ciidankii qaranka intii waxaa weeye maamul xumadii, waxaa weeye hoggaan xumadii ka soo hadhay, ciidankaa berberstaagga u muujiyey ee difaaca u muujiyey ee dalka ilaalinaya ee deegaan gaaraan ilaalinaynin, waxaa cad in xuquuqdoodii la lumiyey oo dowladdu aanay qorshe ka lahayn. Waxaana hadduu Alla ka dhig arrinkaasi caddaan ay u tahay inay ciidamada dowladdu ugu tala gashay inay siyaasado guracan oo nabadgelya darro abuuraya, kol haddii xuquuqdoodii ay sugi weyday, in dhacdooyin guracan oo abuuraya nabadgelyo darro iyo xaalad abuur siyaasadeed oo doorashooyinka lagu hor istaagayo inay qorshaysay. Annagu waxaanu diyaar u nahay, annagoo ahaa xildhibaanadii kala shaqeeyey in deegaanka difaacoodii dhaawaca ciidanka gaadhay lagu kabo ciidamada madaniga, diyaar waxaanu nahay ciidamadaas in miisaaniyadda qaranka ay galaan, in xuquuqda ciidanka qaranku helo ay helaan. Muddo intaasoo bilooda, 5 bilooda ayay si volunteers ahaayeen oo ay dalka difaacayeen oo deegaankooda difaacayeen oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay oo aanay xuquuq ciidannimona lahayn. Marka inay maanta dowladdu miisaaniyaddii qaranka ka reebto waxay ku tahay waa ihaano, waa foolxumo, waxa weeye waa xaalad abuur weeye. Waxaanu ognahay mas'uuliyiin dowladda ka mid ihi in dadkii annagana soo dirtay weeye ciidamada madaniga inay ku tala galeen inay geliyaan dagaallo iyo colaado aanay maskaxdooda ka keenin oo gacan kurimisa oo colaad qabiila inay geliyaan bay ku talagaleen. Waxaanu ka xunnahay wixii deegaanada waxa weeye hadduu Alla ka deegaanadaa ka dhacay ee magaalooyinkii dhaawaca la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan uga xunnay. Waxay ahayd falal aan la aqbali karayn oo fool xun oo dacalkaa kale dadkii maamulayey waxaa weeye siyaasad xumo iyo dhaqan xumo ay soo kordhiyeen in waxaa weeye magaalo aan ciid joogin in la weeraro. Waxay ahayd siyaasad kuwa xukuumadda maanta hogaaminaya iyo maleeshiyaadka halkaa hogaaminaya ay isku waafaqsanaayeen in dabka halkaa la geliyo ayay ahayd. Markaa mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in dhacdada amniga, in ciidamada madanigaa ee dalka difaacaya ee aan deegaan gaara difaacaynin maanta in miisaaniyadda qaranka ay qayb ka noqdaan, xuquuqahoodii ciidannimada helaan. Waxaa weeye inagaa ka wakiila. Haddii dowladdii caqligeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii waxaa weeye arki waayey waxaa weeye baaxadda iyo waxaa weeye shaqada ay hayaanna, waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha iyo shirguddoonka inuu hogaaminaya in arkaa waxaa weeye ciidamadaa in la qarameeyo oo qaramaynta waxaa leh hay'ad baa lehoo ciidamada militariga leh miisaaniyadoodii in la sameeyo, kadibna markaa la qarameeyo. Intaas waa iga soo jeedin. Waxaan xoojinayaa in hadduu Alla ka dhigo arrimaha colaadaha ah ee la abuurayo ee siyaasadaysan ee aan ognahay ee is-hortaag doorasho ah ee aan ahayn hadduu Alla ka dhig difaac qaran aan ahayn. War ninka dalka difaaci kari waayey isagoo ciidankii qaranka haysta oo magaalada Laascaanood dalkii dhex jooga ciidankii iyo dadkii kala badbaadin kari waayey ee maanta ceebta uu dalka gaadhsiiyey aynu ognahay, markaasaa dal difaacayo, dal intuu weeraro dad qabsanayo, deegaan iyo xuduud gaadhaya. Xuduudda in la gaadho annagaa diyaar u ah oo dadka loo sadqeeyo oo la gaadho oo qaranku xuduuddii sharci lahaa ee dalkani lahaa inay gaadhaan 100% dadka taageerana ee maalin walba qaranka iyo Somaliland difaaca. Dalkan waa la baabi'iyey. Xildhibaanadii qarankaa loo soo jeediyey, dadka qaar hadday aragti ka hadlaan la yidhi waa cadow la yidhi. Markuu cadow noqon waayo kii dalka baabiye, ciidamadii qaranka ahaa iyo miisaaniyaddooda aynu ogeyn inta ka joogta aynu maanta ognahay. Markaynu taa cadow u arki weynay ee musuqmaasuqa cadow u arki weynay ee jabkii ciidanka cadow u arki weynay ee la xisaabtami waayey, inuu ninkii lala xisaabtamayo dadka ku galgasho oo caayo, waxa weeye waa mas'uuliyad darro iyo tala xumo iyo maamul xumo iyo matalaad xumo inagoo aan la nimi weeye. Aad iyo aad arrinkaa waxaan soo dhaweynaya, waxaan soo jeedinaya ciidamadaa in miisaaniyadoodii goluhu iska xil saaro, iyadoo xildhibaanadii constituencyga laga soo doortayna wada joogaan oo aragtidooda dhiiban doonaan. Annagu dadkii deegaanka tegey baanu nahay, dadkii ciidankaa la soo dardaarmay baanu nahay, dadkii xuquuqdiinii dalka qaranka idinku maqan yidhi baanu nahay. Waana laka sugayaa, waana waajib. Xukuumaddana laga ogolaan maayo Iyadoo ciidan qaran iyo hubkii ciidanka haysata tii dayacday ee mu'aamarada samaysay ee saraakiishii ugu qiimaha badnaa gacanteeda ka saartay, maanta inaynu ka aqbalno waa xaaraan weeye. Intaa waa amniga, intaas amniga intaasaan kaga baxaya. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa oo aan kaga baxayaa qodobka, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, hadalka la ii daayo, waxaan soo jeedinayaa in gooluhu saaro guddi baadhiseed dhacdooyinkaa foosha xun la dhacay. Qaranka innagaa u dhaaranay, innagaa ka mas-uula, Ilaahay waa inagu og yahay, waa layna xisaabinayaa. Raaligelinta ummadda aynu ku raaligelino xuquuqdeena, shaqadii, waajibaadkeena ayay tahay inaynu si cadaalada u baadhno kiiska. Marka in guddi baadhiseed la sameeyo ayaa soo jeedinaya. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, hadalka layma sheego, waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho mas-uuliyiinta amniga qaabilsanaa ee maanta halkay dalka dhigeen aynu ognahay, ee ilaa maanta wax layska weydiin, ee qaranka iyo hogaamintii xilkii loo igmaday ku fashilmay, inaynu u yeedhno oo golaha uga yeedhno oo xaaladda weydiino. Inagaa shacabku inaga sooya maaha, inaga shacabku inay isku meel inoo taagnaata maaha. Intaa waxaan kaga baxaya xaaladda amni. Doorashooyinka, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jirta heshiis is-afgarad oo daneeyayaashii doorashooyinku aqbaleen oo deegaan ka mida deegaanka Somaliland xal u arkay oo uu soo jeediyey oo uu badbaado ummadeed iyo badbaado qaran u arkay. Heshiiska golayaashii ku shuqulka lahaa waajibaadkoodii waa ka guteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ilaa maanta xukuumadda oo uu hogaaminaya madaxweynuhu inay ilaa maanta heshiiska carqalad ku yihiin oo dagaal kula jiraan, oo la og yahay oo hay'adihii sharciga inay khilaaf ka dhex abuuraan isku dayeen. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waa laba golo qaran oo sharaf iyo karaamo mudan, oo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo haddii dareen shaqeed soo dhex galo si niyad samiya u wada shaqaynaya oo wanaag ka dhexeeya weeye. Haddaan runta la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Khilaaf madaxweynaha iyo hoggaanka xukuumaddiisa, ninkaa hoggaanka xukuumadda ee madaxweynaha qaranka ah, khilaaf aanu isagu abuurin oo dalka ka abuurin ma jiro. Ilaa maanta wuxuu heshiiskii sharciga ahaa ee mashaariicda sharciga golayaasha maray ayuu dabada hayaa. Mudanayaal, haddii is-afgaradkii ummaddu gaadhay, haddii wixii lagu kala nabad galay, haddii wixii amniga lagu gaadhay, haddii wixii intii aynu dareennay nabad iyo deganaansho aynu dareennay, haddii maanta kii shalay toole markii colaaddu halkan ka abuurtay waxba ka tari waayey, hadduu Alla ka dhigo halkuu maray aynu ogeynaya afka isku xidhay, haddii maanta aynu u taag weyno dhaqdhaaqiisa, aynu u taag weyno kibirkiisa u taag weyno, waa mashkilad. Colaadihii lagu kala guntaday ee loo arkay in xal laga gaadho siyaasi ah, maanta waxaynu aad uga xunnahay, maanta waxaynu aad uga xunnahay in dowladdu abuurayso xaalad abuur, ay abuurayso nabadgelye xumo, oo ay u nacam oo waxa weye tiimka iyo dadka u nacamlaynaya. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinaya xukuumadda, nimaan kuu furi doon, nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yaan kuu rari. Kuwa maanta amni darada ka shaqaynaya, kuwa le waxba la samayn maayo, kuwa le waxba dhici maayaan, kuwa le heshiisyaa la soo galayo dalka waa la difaacaya, wallaahi been bay sheegayaan. Marka ay isku yaacdo nin waliba halkuu geli jiray baa la garanaya. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Adigoo raaliya, adigoo raaliya, mudane guddoomiye, waaye ii daaya, iida iida iida. Golaha waxaa hogaaminaya warikaadiya, golaha waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, nin kale ma hogaaminayo. Aniga guddoomiyana waa is aragnaadee. Marka mudane guddoomiye, waa waxaa weeye nuxurun baan ka hadlaya, waad raalli ahaanaysaa adoo mahadsan mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, arrimaha doorashooyinka xukuumaddu way ka meeraysanaysaa, diyaarna uma aha. Muddo kordhin bay qorshaysay, way ku tala gashay khilaafaad siyaasi inay golaha ka abuurto. Markii hore xisbiyada siyaasiga baa khilaafku marayay, maanta golayaasha isku dayday. U suuro geli mayso inay golayaasha khilaaf ka abuurto, u suuro geli mayso. Waxaan leeyahay waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo inta kula talisay, haddii dictatorship dalkan haysanayo, Siyaad Baraa noo joogi lahaa, aanu aqbali lahay. Siyaad Baraa noo joogi lahaa. Dictator qarnigan jooga oo inuu abuuro exercise garay awood aanu lahayn oo dimuqraadiyaddii nidaamkii doorashada laalo, cid allaali cid laga aqbalaya ma jirto. Goolahan ceeb bay ku tahay. Waxaan arkaa iyagoo goolaha la leeyahay Kuwa hadduu Alla ka dhigo aan dowladdii xukuumadda talada wanaagsan siinin, iyagoo idhahda gooluhu muxuu samaynaya, waxaa la doonaya gooluhu wixii uu waajib sharci u lahaa muxuu samaynaya baa inuu sameeya la doonaya, hadduu gooluhu waxa weye shaqadiisa garanayo. Mudane, waxaa dhacday, guddoomiye, waxaa mas-uuliyad darro inagu ah oo anaguna aanu qayb ka nahay, inagana aan waxa weeye gudashadii waajibaadkeena shaqo qayb ka ah, xubin ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo daneeyaasha doorashada ka ahaa, matalo u ahaa, ayaa waxaa weeye Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo eedeeyeen. Xubintaa broseskii sharci baa la mariyey. Madaxweynaha guddigii loo saaray jawaabtii waa ku celiyeen. Ilaa maanta madaxweynuhu inaanu doorasho diyaar u ahayn, inuu khilaaf inuu huryo diyaar u yahay, waxaa caddaynaysa inuu muddo 3 bilooda u soo gudbin waayo golaha. Isagana waxay ku tahay xaalad abuur iyo doorasho diid, inagana waxay inagu tahay mas-uuliyad darro ay inagu tahay inaynu maanta isweydiin kari weyno oo aynu isweydiin kari weyno oo aynu awoodi weyno inuu sharciga kusoo dabaalno. Waxay ahayd goolaha inuu keeno si gooluhu eeddaa u eego, dabeetana waajibaadkiisa ka guto. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inay waajib tahay gooluhu inuu waajibkiisa qaato, degdeg na in loo keeno xubintii si gooluhu waajibaadkiisa shaqo ka qaato. Intaasi waxaan kaga gudbaya arrimaha doorashada. Waxaad gooluhu, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu xeerkii doorashada aynu halkan ku ansixinay ee mudanayaasha golaha guurtiiduna waajibkooda ka soo guteen, madaxweynuhu u yaallaa. Aad iyo aad baan shirguddoonka ugu mahad celinayaa inay waajibaadkoodii sharci ay guteen. Muddadana insha Allah biidni illahi alkariim waxaynu filaynaa inuu muddadii sharcigaana xeerkaas ku soo dhammaado. Qodobkaasina waa qodobka xoriyatulqowlka. Mudana guddoomiye, xoriyatulqowlka waxaa weeye aad iyo aad baa had iyo jeer imika waxaa weeye xoriyatulqowlka. Mudane guddoomiye, dhowrkii minida ugu dambeeyey, mudane guddoomiye, waa soo ururinaya. Xoriyatulqowlka, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in hadduu Alla ka dhigo xorriyaddii meel halisa bay maraysaa. Arrinkaa hay-adaha ku shuqul kale inaynu u yeedhno, wax ka weydiino arrimahana, inaynu wax ka weydiino heshiis. Mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waxa dhacday, mudane guddoomiye, hantidii qaranka oo la iibiyey. Waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu qornay waraaqo, waxaanu qornay hay-adihii dhulkaa ku shuqul lahaa, waxaanu weydiinay dhulka la iibiyey iyo miisaaniyadda qaranka uga soo xaroonaysa inta la siiyey inay nala soo wadaagaan. Ilaa iminka, mudane guddoomiye, kama hayna jawaab. Waa waxaanu aad uga xunnahay, mudane guddoomiye. Waxaa guddigu baadhis ay samaysay oo ogaatay dhulkaa oo santarka magaalada ku yaalla oo dhulkii ugu qiimaha badnaa oo halkii mitr square uu dhan yahay suuqa, marka suuqa laga eego, uu dhan yahay $9,000, in 500,000 oo dollar la xaraashay. Waxaa weeye dowladda waxaad mooddaa inay si tabaabushaysan hantidii ummadda leedahay, meeshii hanti ku taallay la iibinayo. Hantidaas meelay ku dhacayso ma jirto tasarufad. Waxaan ognay in deymo lagu lahaa madaxweynaha, deymo madaxweynaha lagu lahaa, inuu iskaga daberay howlahaas.